Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya maxaa keena kicista ganacsiga yaryar. Toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadanay barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga isu socodka gaadiidku qeybta uu ku leeyahay ganacsiga iyo dhaqaalahaba. Bal toddobaadkanna waxaynu ku lafaguri doonaa siyaabaha ama waxyaabaha keena kicista ganacsiga yaryar. Waliba bulshadeenu u badan tahay ganacsiga yaryar ayaa haddana waxaa jira arrimo badan oo islamarkaasi keena in ay meheraduba ay xidhanto. Cumar Xaaji Xuseen waa maareeyaha guud ee shirkadda caymiska ee Takaful Insurance of Africa, islamarkaasna ahaa macalina ka soo ahaa jaamacadaha dalka qeybta maamulka iyo xisaabaadka iyo weliba dhaqaalaha islaamka. Barnaamijkan ayaan ku soo marti qaaday Cumar. Kusoo dhawow Cumar barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin adiga iyo howlwadeennada kale ee TV-ga qaranka, waana dhowahay.
Bal ugu horreyn aynu ka hadalno marka ugu horeysa, Cumarow, ganacsigu horta muxuu yahay?
Sida caadigaa ganacsigu waa shay ku dhisan laba qof oo raalli kala ah, waxay kala iibsadeen iyagoo isweydaarsanaya laba shay. Waxay isweydaarsanayaan adeeg iyo lacag ama alaab iyo lacag iyo wax u dhigma. Ganacsigu waxaa muhiima in muxuuha labada qof ay raalli kala yihiin. Waxaa kaloo muhiima labadaa shay ay isweydaarsanayaan inaanu isku mid ahayn oo laba shay oo kala asal duwan, sida ari iyo lacag, sonkor iyo dahab iyo wixii la halmaala. Laakiin shan shay oo waxaa jira muxuu ahaa diinteennana muxuu ahaa ku jirta, rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ka soo aroortay inaan laisku bedeli karin, sida milixda, dahabka, lacagta wada iyagoo isku faaliyay weya. Aan iminka haddaad tiraa 1000-kan shilin ee dilacsan, 1000 shilin oon dilacsanayn iigu bedel, ganacsi maaha, waa xaaraan. Laakiin ganacsigu waxa weeyaan waa laba shay oo kala duwan oo xalaala oo raalli la kala yahay in la kala iibsado, cidda kala iibsanaysaana ay maankeeda iyo maskaxdeeda iyo caqligeeda u dhammaystiray. Ganacsi kaasaa loo yaqaana.
Aad baad umahadsantay. Bal markaynu ka hadlayno dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo kale, markii laga soo bilaabo markii dalka dib loogu soo noqday ilaa maanta, ganacsiga Somaliland mar markasii dambeysa wuu sii kobcay. Arrimaha ugu ballaaran ee aad odhan karto kobacaasi way keeneen maxaa ka mid a odhan karaysa?
Horta Somaliland horumar badan bay samaysay oo dhaqaale, koboc badan bay samaysay. Waxyaalaha ugu muhiimsan aynu ku guuleysanay waxaa ka mid ah is-aaminkii, dadkii oo is-aaminay. Asalka horta waxa weeye waa nabadda, tiirkan wax lagu kala iibsanayaa waa nabadda. Qodobka labaad waa dowladnimada. Dowladnimadii bay noo adkaatay oo qofkii ganacsanayay wuxuu ku dhiiranayaa ganacsigiisa marka amni jiro, dowlad iyo nidaam jiraan, cid kala saartaa ay jirto. Ka saddexaadna waxa weyn dadkii oo dalkoodii aaminay. Maanta culaysyo badan baa dunida ka jira, nin waliba wadankiisiiba u soo noqonaya. Adiga arkay qurbajooggeennii baa soo noqonaya. Ganacsigana waxyaalaha xoojiyey oo runtii xagga wanaagsan loo qaadi kara, marna xagga xun loo qaadi kara, waxaa ka mid ah dadkiiba miyigii ka wada yimid, magaaladii bay yimaadeen, wada ganacsaday noqdeen. Taasi ganacsiga way xoojiso, tartan badan iyo waxaa keenmay meeshii yimid in dadkii ay ku dhiiradaan ganacsigii. Nin waliba suu magaaladii ugu noolaado waa inuu fikir la yimaadaa. Fikirkaas wuxuu sababayaa in ganacsigii iyo tartankii iyo businesskii furfurnadiisii uu noqdo mid aada u hana qaaday. Taa qurba joogga iyo dadkeena dibadda inta ubaxan kolba soo noqonayo furfurnaanta waa ka qayb. Arrinta kale ee aynu dadka in yaroo kooban aynu mooyaane aynu dadka weliba isku mandaqanta nahay, dadkeenu dheeryihiin, waxaa ka mid ah waa hal abuurka, oo runtii haddii weliba la jiheeyo hal abuur wanaagsan dadkeenu ay leeyihiin, oo xagga fikirka ganacsiga aynu aada ilbax ugu nahay, taariikh dheerna aynu u lahayn.
Arrintaas hadal qaaday aad sheegtay, dadkii reer miyiga joogo kale ayaa markay dalkii yimaadeen oo runtii wax wanaagsan la odhan karayo. Waxaad sheegtay in qudhoodu ay saameyn ku yeelato ganacsiga. Markaasay saameyn ugu yeelanaysaa?
Ganacsiga waxay ugu yeelanaysaa de horta magaaladiiba dadkii oo dhan wada ii imanayaan, iibsigiibaa fududaanaya. Wixii miyiga loo yaqaanay inaan loo baahnayn baahidii magaalada badan. Iminka guriga tusaale ahaan, gurigaagii oo kale dee waxaa looga baahan yahay light, mobilaa looga baahan yahay, telefoonkii iyo wixii oo dhan ayaa laga isticmaalaya. Laakiin ninka miyi jooga waxba ugama baahna light, waxba ugama baahna maalin walba bariis iyo baasta iyo inuu karsado, waxba ugama baahna inuu dharkiisa aroor walba ama wigii laba saddex jeer uu bedelo. Ninka miyiga jooga baahiyahaas ma laha.
Laakiin ka magaaladu ka baahi badan yahay. Shidaalkii baa u dheer, ganacsigii kale u dheer, gaadhiguu raacaa shidaal baa lagu shubaya, spare part buu isticmaalaya, meeshuu istaaga waxbuu ka cunaya. Laakiin miyiga baahiyahaasi ma jiraan.
Marka laga hadlayo ganacsatada, ama ha noqdaan ganacsatada waaweyn ama ganacsatada yar ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabaha ugu badan aad odhan karto runtii way ka ganacsadaan iyo qudheeda, maxaa la odhan karaya?
Horta ganacsigeenu wuxuu u badan yahay waxa qofku isticmaalo. Haddii shakhsigu wuxuu isticmaalaya huga tahay dharka, hadday tahay cuntada, hadday tahay waxyaalahan electronicska loo yaqaano ee guryaha loo isticmaalo, dabka la xidhiidha iyo waxa gaadiidka la xidhiidha, waxaa soo raaca dhismaha. Inahaasaa ugu badan waxa aynu isticmaalno oo wayna soo dejinaa intiisa badan.
Qudheeda marka laga hadlayo kale, bilowga ganacsiga oo kale oo arrimaha soo sheegto kale marka laga hadlayo kale, qof baa laga yaabaa ama qof dhalinyara inuu ganacsi islamarkaasi uu keensado oo ku ganacsado. Fikirka ganacsi u la yimaado runtii waxay noqon kartaa dhowr arrimood baabay noqon karaysaa. Halka ugu horeyse ee uu qofku ka bilaabi karo markuu doonayo inuu ganacsi abuuro maxay noqonaysaa?
Horta ganacsiga aasaaskiisu waa waxyaalaha inaga khaldan, weliba khaasatan dhalinyarta. Berigii hore ninka weyna wax bilaabaya waxbuu wareysan jiray, wuu soo wareegi jiray, maxaa soconayuu odhan jiray. Iminka laakiin dhalinyartii iska sheeka magaalo oo hebel bay halkaasi u fiicnaatay iyo ganacsigaasuu ka faa'iiday ee adna bilow ayaa horta jira. Asalka marka ganacsi la bilaabayo, ta ugu horeysa waxa weeyaan horta qofku inuu niyad hayo, niyad ganacsi oo sabir u baahan oo dhaqaalo u baahan oo wax badan u baahan, laakiin waa niyaddii. Niyaddii waxaa ku xigta aqoontii. Qofki waa inuu aqoon u leeyahay waxaanuu iibinayo. Shaygu iibinaya ma xalaalba ma xaaraanba? Shaygu iibinaya waddanka faa'iide ma u soo kordhinaya mise uma soo kordhinaya? Shayga uu iibinaya miyuu yahay wax markuu suuqa soo geliyo loo baahnaa? Inahaasoo dhan marka laga soo gudbo oo aqoontii ay xambaarsan tahay, haddana waxaa lala imanayaa fikirkii ganacsigii u ballaadhay. Ganacsiga qaybteed tegaysaa? Ma ganacsiga warshadaad tegaysaa? Ma xoolaha dhaqistaa tegaysaa? Ma adeeg maaliyadeed baad tegaysaa? Ma adeeg kalaa tegaysaa? Marka taa laga gudbo ayuu qofkii ka fikirayaa in uu sameeyo daraasad ama inuu sahan galo oo uu sahankiisa aqooneed uu yidhaahdo waxa aan bilaabayaa waa nooca, ma bilaabi karaa mise waxaasa ka wanaagsan? Laba saddex ganacsi buu qodobaysanayaa. Labada saddexda ganacsi ayuu leeyahay ka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad. Study buu sameynaya ama waxaan loo yaqaano hordhac barasho uu baranayo wixii suuqa dhacay. Markuu xogtiisaa helo ayuu helayaa war la helayaa tale la hel. Warkii markuu soo ururiyo ayuu maalgelin uga fikiraya.
Waan gartay.
Maalgelintii iyo lacagtii uu ku bilaabay. Marka lacagtu mashruucan uu watay koowaad lacagtiisu ma u suuro gelinaysaa mise uma suuro gelinayso? Halkuu ka helayaa? Ma inuu isagu haysto? Ma inuu ehelkiisa ka helo? Ma inuu bangi u tago uu yidhaahdo imaalgeliya? Fikirkiibuu horta lacagtii u raadinaya. Hadduu fikirkaa koowaad aanu lacagtaa awoodeyn, ka labaad buu u gudbaya. Maxaa yeelay saddex afar wuxuu samaysanayaa qodobo isku xiga. Markuu lacagtii helo waxaa la diyaariyaa waxa loo yaqaano muxuu ahaa qorshe hawleed.
Qorshe hawleed.
Qorshe hawleedkiisa waxaa ugu muhiima afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan qorshe hawleedkiisa qodobka koowaad waxa weeyaan inuu qofkii uu sameeyo waxa loo yaqaano daraasadiisii inay shaqaynayso, oo qorshe hawleedkaas ayuu ku darsanayaa maxaad hadaf leedahay, maxaad yool leedahay, halkay doonaysaa inaad gaadho, waxaad bilaabaysaa muxuu yahay, magaca organizationkaad bilaabaysaa muxuu yahay, oo dee businesski wuxuu u baahan yahay inuu yeesho.
Kole Arrimahaas sidaad soo sheegto o dhan waxay noqonayaan arrimihii uu horumar ku gaari lahaa ganacsigiisana markaasi uu abuurayo. Haddii aanu sahanba gelin isla markaasina uu ku bilaabo, maxay dhibaato ku keenaysaa?
Qofku hadduu jaranjarooyinka aynu sheegnay qaar badan oo kale aynu ka tagno, business planka iyo qorshe hawleedkiisa kale ka mid yihiin, uu iloobo, dee waa la galay unbuu odhanaya. Marka waa la galayna hadhow kaama saarayso.
Waan gartay.
Waana sababtan keenta tahriibka dhalinyarta, intay ehelkii lacag ka ururiyaan oo yidhahdaan waxbaan bilaabaya, xamaasaday ku bilaabaan, ay lacag geliyaan, lacagtii markiiba ay kacdo oo qofkii raasamaalkii u cuno. Waxyaalaha kale dhibtaa waxa weeyaan dhaqankeenii soo jireenka ahaa oo isaga laftigiisu iminka sidii hore dunidu maaha. Qofku waa inuu ugu talagalay 6 bilood, sanad, 2 sano, 3 sano, kolba awoodda dhaqaale ee ururkaas ama institutionka ama shirkadaasi leedahay, inuu qofkii ku talagalo muddo Intee leeg baanu taabanayn wixii ka soo baxa uu kharashkeedii u diyaariyay.
Waan gartay.
Laakiin haddaad Israa maantaba mushaharka ka bixi, kiradiina ka bixi, laydh ka bixi, kan ka bixi, intaas iyadoo kuu joogta aad haddana tiraa reerkii ha biishadaan, dee raasamaalkii la geliyunba dib loo cunaya.
Marka Marka laga hadlayo kale, run ahaantii waxaa loo badanya baa la odhan karaya dukaamadoo kale marka uu qofku furanayo kale.
Taasna khasaare keenta.
Dukaankii waxaa laga yaabaa wuxuu noqon karaa dukaankaasi mid uu ganacsigiisu hore u socday iyo mid uu markaasi ganacsigiisu dib u dhacayba. Raasamaalkii soo gelaya ama faa'iidadii soo gelaysay ayaa laga yaabaaba qofkaasi in uu cunaba. Arrimahaasi inta badan waxay ka dhacaan dadka inta badan ganacsatada yaryar. Weli ma aragtay adigu Cumar ahaan arrimahaas oo kale?
Anugu waan arkay, dukaano badanna waan galay, dhalinyar badanoon macalin u ahaana hawshan waan la galay. Waxaan isku dayay weliba ardaydan macalinka u ahaa kuwooda dadaalaya, maaha mid walba, in aan waxyaalaha qaar la qabto. Qaar guulaystay iyo qaar guuldaraystay way jiraan. Iminka kuwa guulaystay, waxyaalaha ku guulaystay waxaa ka mid a procedure-kii oo dhan baan marinay.
Waan gartay.
Markay mareen ay dee wixii qodaxa laga sii guray, dunidu waa khibrad la ururiyo. Waxaan lagu sheegayaa noloshu khibraddii dadkii hore halkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay inay ka baydhaan oo waddada saxdaa qabsadaan, siday wax u maamulayaan, muddo intee leeg bay meesha wax ku soo saaraysaa. Haddaba dhalinyartaa iminka waan arkay, qaarkoodna waan arkay aanan macalin u ahayn. Waanu galaa dukaanada, waxaan ku dhahdaa sanad ka hor baa dukaankan furtay xaafadda, muxuu ahaa, tusaale ahaan iminka Ibraahim Koodbuur, Jigjiga Yar, degmada Ibraahim Koodbuur ee xaafadda Jigjiga Yar ayaan dukaano badan aada u galaa. Waxaan ku idhahdaa, warniyow, dukaankuu isdhimayaa, maxaa khaldan? Mar walba wuxuu caayayaa qofkii saddex shay. Kow, wuxuu caayayaa waa dowladda. Laba, wuxuu caayayaa waayaha ku xeeran ee dhaqaalaha. Saddexna, waddanka iyo dadka oo isku jira. Marka intaanu qofkuba caayin, waxaa ka muhiimsan in uu wixii muxuu ahaa uu ogaado. Nin dhallinyaraa baan muddo muxuu ahaa arrin la waday oon talooyin badan siinayay. Waxaan ku idhi, dadkan aad caayaysa iska daa. Caydu waxay ka mid tahay guuldarrada. Adiga inta kaa khaldan awoodda saar, waxaa dadka ka khaldan awoodda ha saarin.
Waan gartay.
Shan dukaan oo kula mida oo kula jaara ayaad soo lixaysay, waxaad ka garab furtay wixii ay hayeen. Suuqiina dee xaafaddii may kordhinayn, waa la garanaya. Waxaanaad iibinaysaana waa wax waqtiyo gaara la iibsado. Weliba ninkaas dhallinyartii dharka iyo kabihii buu iibinayay. Waxaan ku ihi, kabaha iyo dharka waqtiyada la iibsado dee waxay u baahan yihiin inaad ku tala gasho. Waxaa sii dheer dee raggii baad waxoodii iibinaysaa. Inta badan suuqu waxaa wanaagsan dumarka iyo caruurta alaabaha marka dharka oo kale laga hadlayo. Waxyaalaha raggu ku wanaagsan yihiin way jiraan, laakiin xagga dharka oo kale raggu kuma wanaagsana. Iidii ama maalin maalin uu xaflad ama occasional oo waqti gaara ayuu wax iibsanaya.
Waan gartay.
Marka iidii lasoo dhaafay si fiican ay u shaqayso, intii dambe oo dhan raasimaalkii baad cunaysaa. Waxaan ku yidhi, miyaanad xal kale ka fikri karin? Xaafaddii way ballaaran tahay, intaasoo business bay u baahan tahay. Ninkii waxaan isla garanay markii dambe inuu alaabtan iibiyo, uu alaab kale soo dhigo.
Waan gartay, oo cusub.
Oo cusub.
Waa sax.
Oon oolinba aagga. Lacagtii yareyd buu ku bilaabay, uu guulaystay.
Sax. Marka laga hadlayo qodob kaloo muhiima isaguna oo run ahaantii la odhan karayo caqabad bay ku tahay ganacsatada yar ee run ahaantii dukaanadaas oo kale, in amaahda qofku markuu run ahaantii amaahdu siday ganacsigiisii ay dib ugu dhigi karto qofka?
Amaahdu horta dhaqaalaha muxuu ahaa ganacsiga waxay u tartaa marka bangiyadu islaamig yihiin. Inta dadka amaah lama siinayo, alaab loo soo iibiyo, la maalgeliyo. Amaahdu laakiin sida asalkii waxa weeyaan inaanay qofku ku bilaabin amaah isagoo xal kala waaye mooyaane. Hadduu helayo xoolo darqi lama waayo bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka haddii uu helayo wax kale, inaanu amaah ku bilaabin baa fiican. Oo amaahda maxaa yeelay waxaa dul taagnaanaya dadkii amaahda lahaa, waayihiisa iyo la daalaadhiciisa iyo suuqa bilowgiisa iyo barashadiisa iyo waxana dee dhibaatadeeday leedahay.
Waan gartay.
Marka qofkii amaah inaanu ku bilaabin baan kula talin lahaa.
Isaga qudhiisu markii uu amaah qudheeda ku yeesho dadkii ee dukaanka oo kale ee soo doonay.
Waanu soo socdaa, waanu soo socdaa. Amaahdu waa laba. Horta qofkaasi hadduu amaah ku bilaabo waa la dul taagnaanaya. Waxaa sii dheer amaahda ka baxayso, wuxuu isleeyahay suuqii gal, waxyaalihii gal. Iminka dhibaatooyinka dukaamada xaafadaha ama dhalinyarta haysta waxaa ka mid a alaab bay shirkad u dhigaysaa. Shirkaddii raashinka tusaale ahaan u dhigaysaa dukaankii. Shirkadahan waxay leeyihiin aan kugu nimaadna bisha koodeeda. Xaafadihii uu dukaanka ka ag furtayna amaah bay ka garab bilaabayaan.
Waan gartay.
Weliba dhaqan aan berigii hore Hargeysa jiri jirinna, Magaalooyinkan xataa Burco iyo magaalooyinkeena waaweyne kalena uu kusoo batay. Waxa weeyaan reer baa dukaan macmiilanaya, bil bay ag deganaanayaan, reerkii xaafadii bay ka guurayaan marka 2 bilood lagu yeesho. Shuqulkaa berigii hore dhul kaloo Soomaalidu degto ayaa lagu sheegi jiro, inagu dhaqan umayn lahayn.
Waa gartay.
Laakiin imika weyna soo galay. Reer magaalanimaduna balaayo badan bay wadataa. Ninkii dhalinyarada deyntiina way ka maqan tahay, deynna waa loo haystaa.
Waa gartay.
Ciduu u raaca iyo damaanad iyo dee islaan kiilo sankora ka qaadatay damiinkeen ma odhan karayo.
Waa gartay.
Waa dhibaatooyinka jira. Meheradihii waaweynaana culays bay ku hayaan. Meheradahana waxaa ka sii daran shirkadahan waaweyn, laba saddex shirkadooda waaweyn oo kale ayaguna deyn ka sii qaateen.
Waa gartay.
Markaa waa gacantii saddexaad.
Waa ku dhacdaa.
Gacantii saddexaadoo deyna marka deyn deyn lagu iibiyena dhaqaaluhu wuu burburaa. Qofku inuu dukaan weyn oo camiran yeesho waxaa u dhaama in yaroo kooban oo nadiifu leeyahay inuu haysto.
Waa gartay.
Mar walow deynta iska yarayn karo, 7% inaanu deynta iskaga badan. Haddii kambani uu weynaado oo uu borojegyo waaweyn gelayo, ganacsiga waxaa la yidhaha 37% iyaanay deyntu ka badan. Haddii kale cid baad u shaqaynaysaa.
Waa gartay.
Ciddaad u deynsan tahay unbaad u shaqaynaysaa. Madax xanuun, daal, shaqaale, kharash, aayar faa'iidadaada jeeb qof kale ku dhacaysaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Bangiyada maalgelintay sameynayaan, weliba dee bangiyada sameeya maalgelinta yaryar, waa suuq bannaan oo runtii muxuu ahaa aan weli la buuxin. Iyagii way bixiyaan, laakiinse looma gaadhin dadka halkii la doonaya in loo gaadho. Oo in deyntii muxuu ahaa marmar free lagu siiyo oo la yidhaahdo deyntan mar walba yaanan faa'iido kaa doonana, alaab kuu soo iibine, laakiin lacag baan ku amaahinaya, adna soo celi. Marka dhaqaaluhu wuu kobcaya. Ganacsatadii maalgelin way samayn kartaa, baanankiina way samayn karaan, laakiin damaanadihii qofka muwaadinkii markuu qaato inuu halkan ayar ka baxo gobol hebel ama degme hebel uu waddanka isu weydaarto lama doonayo. Waxaa la rabaa qofkan hadduu deynta la baxsado kale waa inay wax lagu soo qaban karayaa, way inay jiraan magaalooyinka waaweyn.
Marka waa diintu ka amaahanaya bangiyadii.
Waa tii uu bangiyada ka amaahanaya, tuu shirkadaha ka amaahanaya ee la iska tahriibaya. Iminka waxyaalaha caymisku faa'iidadu leeyahay waxaa ka mid ah marka qofka la amaahiyo wax, bangiga waxa uu cayminaya qofkan haddii qofkii uu baxsadoo kale, tusaale ahaan nin yaroo dhalinyaro gaari loo iibiyo, loo maalgeliyey ama dukaan loo sameeyey, ayaa dukaankii markuu ama meheradii soo ururtuu cuno uu siibtaa, uu baxsadaa.
Wuu dusaya.
Marka wadanadan aynu jaarkana ha u siibto, ma haba sii dhaafo, dhibaatooyinka tahriibkana qayb weyn bay runtii ka tahay. Shirkadaha caymisku caymis bay siiyaan. Markaa qofkii baxsadoo kale iyaguna damaanad kale ku xidhan. Kadib bangiga lacagtiisii buu socdaan, si bangigaanu cabsi u gelin lacagtaada cida kuma siinayso.
Waan gartay.
Markaa deyntu kolley ma khayr badna. Qofka waxaa fiican nidaamkan islaamiga wax lagu maalgeliyo ee wax la kala iibsanayo.
Waan gartay.
Iibkaa wanaagsan.
Markaynu ka hadlayno kolley ganacsatada yar baynu ka hadalnay, waxaa jira dee kolley shirkado waaweyn oo maanta dalkeena ka jira oo markii hore intay ku bilaabeen ganacsi, markii dambena albaabadu isku xidhay, taasoo keeni karto arrimo badan. In ganacsatadaasi waaweyn ee shirkadahoo kale markay taasoo kale dhacdo, maxaa keenay iyaga qudhooda?
Hargeysa laba saddex jeer bay ka dhacday 20kii sano ugu dambeeyey. Waa taan iminka marka dhawad yaryarkana sheegay, waa deynta deynta lagu iibinayo. Nin baa bakhaar weyn, shirkad weyn oo general trading uu ku qoraya, laba gaadhi oo waaweyn oo isjiid u samaysanaya, guri weyn buu dhisanaya, raashinka iyo alaabta u taalla shirkad weyn oo shirkad heblaayo ayaa u dhigtay. Markaasuu iibinayaa oo u ordaya, u dadaalayaa.
Waan gartay.
Ninkani ma oga muxuu hantidan ku leeyahay, maxaase lagu leeyahay. Waxa laga 80% cid inay leedahay hantidan. Afar shirkadoo waaweyn baa midna u dhigay raashinkii, midna bagaashkii kale, midna maacuuntii, midna wixii kaloo u baahnaayee uu iibinayay, oo tusaale ahaan khudradoo kale. Qofkii wuxuu is leeyahay kambani weyn baa mid noqoto. Dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid a shirkadaha dhexe iminkana way taagan tahay. Qof walbana uu u baahan yahay inuu ishubiyo inta dayn ku maqan oo xisaabtamo, uu yidhaahdo maxaad leedahay, maxaanad lahayn.
Waan gartay.
Laakiin bakhaarka weyn iyo gawaadhida waaweyn iyo boodhka weyn ee lagu dhajinayo aan la eegin ee shirkadaha waaweyni shirkadaha dhexe ay siinayaan.
Waan gartay.
Ninkii markuu sidaa u ballaadhiyo, cudur baa jira iminka bulshadeena ku dhaca.
Muxuu yahay?
Waa cudur siyaasad la yidhaha. Markuu jeebkiisa in yar isu geeyo, biilkiisa ka adkaado, ayuu odhan reerku xildhibaan ama wasiir ha iga dhigan.
Waa gartay.
Maalintaasuu bilaabayaa inuu lacagtiisii uu ku farraqo muxuu ahaa, Tii siyaasadda.
Waa tii uu soo shaqaystay.
Isagoo doonaya caannimo iyo awood iyo waxyaalo badan.
Haye.
Ragga qaarna ay dhaqaalaba kaba doonaan dowladda.
Haye.
Oo runtii dhaqanka aynu baahannahay inaynu suulino un dowladda loo doonan dhaqaale, laakiin ummadda in loo shaqeeyo loo doonto.
Sax. Marka arrintaasoo kale maxay keenaysaa qofkii markuu halkaasoo kale isku qaado?
Markuu isku qaado wuxuu cunayaa raasamaalkiisii 20%-ka ahayd iyo 80-kii ninkani lahaa ama 20-kiisii markuu baabi'iyo ayaa lagu warhelaya loo war ninkii hebel siyaasaddu galay, ganacsigii waa ka dhex baxay, inoo soo qabta.
Haye. Haye.
Shirkadihii waaweynaaye dee lacagta gashaday ayaa kule lacagta iyadina siiyey.
Waa gartay.
Afar shirkadood min 20% ka qaatay ayaa kala baxaya, ninkii banaanku taagan yahay.
Waa gartay.
Markaasaa la leeyahay shirkaddii aayar bay kacday.
Waa gartay.
Kicistaasi aad bay noogu badan tahay.
Waa gartay.
Kicista kale xigtaa waxa weeyaan reeraha kiciya shirkadaha.
Oo see u kicnay markaa iyagu?
Reeruhu qaabka u kiciyaan shirkadaha waxa ninkii ganacsadaha ahaa ee dadaalayay bahal qaadhaan la yidhaha nafta lagaga saaray.
Haye.
Waana meesha kale aynu caymiska uga baahannahay, oo caymisku waa waxyaalaha qaadhaanka buuxiya.
Sax.
Qofki intuu in yar bixiyo ayaa wixii qaadhaan ku yimaada ayuu bixin lahaa.
Sax.
Kii saaqidka ahaa ee reerka ka dhex dhashay ayaa maalin gaadhi cid jeedhsiinaya, maalin nin buu buur ku dhufanaya, maalin muraayad buu jebinaya, maalin buu waxbuu geysanaya.
Haye. Waan gartay. Haye.
Lama odhanayo ninkan dhibta inagu wada aynu dowladda u dayno. Marka waxa la odhan haddaynu reer hebel nahay arrinta aynu xallino.
Aan xalino.
Ninkii baa la soo daynaya isagoo gartiisii lagu jiro ayuu ku kalena geysanaya.
Ayuu Kiis kala geysanaya.
Ninka la maalayaana waa ninkaa ganacsadaha.
Ha. Waan gartay.
Ganacsadihiina mushkiladda jirtaa qaarkood baan xisaabtamin oo iminka sidaa siyaasadoo kale boqoraa bay isku qaateen iyo suldaana iyo garaade iyo isme iyo magacyo la baxeen.
Waan gartay.
Isagoo ganacsadaa buu koofiyadna qaadanaya, dee aayarun baa la guraya. Ninkii jiidhkiisii marka la guro, dee markuu feedho noqdo la iskaga tegaya.
Waan gartay.
Weliba ku darso kuwa maalin walba qaadhaanka ula soo taagan, maalinta wixiisa weyn ay dhibaata gaadho, in yar mooyaane, dad wanaagsan oo kooban mooyaane, lacagtiibuu ku ciyaaray, uu kibray, wuxuu haystay iyo waxaanu haysan buu kala garan waayey.
Sax. Sax.
Dacaayad iyo caybaaba loo sameeya.
Sax.
Marka ganacsatada inta badan waxaan kula talin lahaa, niyow qaadhaanka iyo waxaan caymiska iskaga leexiya, sadaqada iyo zakadana sideeda u bixiya.
Sax. Waan gartay.
Arrimaha shirkadaheenna kiciya zakaday aada ugu liitaan, waana halka dadkeenna baahanaa ay u gudbi lahaayeen, kor ugu soo qaadmi lahaayeen.
Haye. Waan gartay.
Haddii zakadaa si fiican loo bixiyo, sakadu markaba xisaab bay u baahan tahay adag, tan khiyaalkaa maaha.
Sax.
2.5% baa lagaa rabaa. Labadii iyo barhkii lagaa rabay zakada ahaa markaad xisaabiso waxaad ogaanaysaa waxaad leedahay iyo waxaanad lahayn.
Waan gartay.
Leen lacagtan iyo raashinkan shirkadda weyn ee dibadaha ka keentay bakhaaradaada ku gurtay ay deynta kaaga dhigtay maaha wax zakaad ka bixinaysa, waa alaab la leeyahay dee nin baa leh.
Sax. Haddana adoo soo koobiya, waxaan jeclaan lahaa bal inaad ka hadasho waxyaabaha keena kicista ganacsiga yaryar.
Horta anuu dhowr shay, midi waa waxaan practical aragnaa, waxna waa wax dee jiray oo sii jiraya weligii. Kow, waxaa kiciya sakadoo laga bixin waayo.
Haye.
Maalkan intii yarayda Ilaahay kaa jaray uu ku yidhi iska go, haddaad goyn weydo oo dadkii xaqa u lahaa aad siin weydo, olol baad ku dhex jiraysaa.
Waan gartay.
Waxyaalaha kiciya labaad waxaa ka mid ah inta badan dadkeennu inayna kala aqoon waxay gacanta ku hayaan iyo waxaanay ku hayn.
Waan gartay.
Oo qofkii wuxuu doonayaa wax aanu awoodin inuu u boodo. Markaa boodistaa waxaa u dhexeeya wakti iyo juhdi badan wax kaga bixi lahaa ayuu god dhuxuu ku dhacaya.
Waan gartay.
Taas way keentaa. Arrinta kale ee keenta waxa weeyaan innagu system ahaan waynu ka oradnaa dowladaha.
Sax.
Laakiin dowladuhu waa waxyaalaha inta badan businesska u ron. Qof waloo ganacsaday, Ilaahayoo muka ugu hooseeya hadiya ka ugu sarreeya, ma dhici karto inuu ka maarmo dowladda.
Sax.
Waa inuu xidhiidhka dowladda iyo nidaamka dowladda ula xidhiidho.
Waan gartay.
Tusaale fudud, qofku inuu cashuur yar bixiyo, inuu kolba midi bahabahaale oo dowlad hoose ka socda ama maaliyad ka socda ama meel kale ka socda oo lagaba eriyaba shaqada hadduu doono, uu yidhaahda anaad kuu soo bixinaya intan bixiyo lacagta musuqa, musuq wuu kiciyaa ganacsiga.
Haye, sax.
Waxaa u dhaama inuu xafiiska dowladda tago, cashuurtiisa iska dhiibo, $1 ama 1 shilin ama 1 riyaal oo siyaadaana aanu bixin, cashuurta ku waajibtayna uu sideeda u bixiyo.
Waan gartay.
Waa waxyaalaha businesska wadada fiican ku rida. Waxyaalaha kale kiciya waxaa ka mid ah in qaadhaanku meesha uu ku bato uu qaadi karayn, oo inagu Soomaalida waxaynu ku maahmaahnaa walaalkaayo macaan mar lama wada nuugo.
Sax.
Laakiin imika waa la wada nuugaa.
Haye.
Si loo ilaaliyo qofka waa inay bulshadu dareensanaataa oo qofka soo kacayo la yidhaha War hebel ganacsi buu sameeyey, 5 sanno yaan lala hadlin, qaadhaanka ha laga daayo, haynoo soo kaco, berri wuxuu inoo noqonayaa jeeb weyne, xagga bixinta wax weyne nagaga filnaada ama dad inoo shaqaalaysiiyo fiican.
Sax. Waa gartay. Sax.
Arrinta muxuu ahaa xigtaa waxa weeyaan, ganacsiga waxaa kiciya inaad keento wixii suuqa yaalay, waa inaad keentaa hal abuur kale. Maanta dhalinyarada muxuu ahaa, dhalinyaro badan oo igu xidhan baa jira. Baxthi baan beri sameeyay ama research, waxaan soo ururiyey ilaa 1000 fikradood oo Somaliland laga hirgelin karo oo ganacsi oo yar yar, dhexdhexaad iyo waaweyn bale.
Sax. Waan gartay.
Qaar baa dee iminka tusaale ahaan kabriidka dee waynu soo dhoofinaa.
Aha. Aha.
Kabriidka mashiinkiisa iyo qalabkiisa haddaad iminka South Africa tusaale ahaan tagto ood mashiino quality la soo iibsato, $4,000 baad warshadda Somaliland ku filaanaysa ayay inagu kosgaraynaysaa.
Sax.
Aduu hadday Somaliland ku filwaan weydo, tu labaad baad soo kordhinaysaa, waa mashiin labaad, laba mashiin baa Somaliland ku filan.
Sax.
Looxcadkaa suuqa daadsan ayaad looxna uga dhigaysaa.
Sax.
Wax badanoo doonayso chemicalskiisina way wada yaalaan. Waa shay fudud, laakiin waxaynu ka keenaa findhicilka, waa adiga arkay findhicilkay ayaynu soo dejinaa.
Findhicilada caadiga.
Mashiinka findhicilku hadduu mashiin weyn baad soo qaato $10,000 kama badanayo, dhalinyar badanna wuu sameynaya. Laakiin meherad dhar iyo meel cuntoo wada kafeeya waa haddii laysku qaado oo kuwii horeba dee dab loo laayay, waa dhibaato.
Oo markii hore buuxeen ba.
Arrimaha kale dadku ku kacaan waxaa ka mid ah waa aqoon darrada mas'uuliyiinta dowladda. Mas'uul aan aqoon lahayn markuu yimaado dowladda, dadkii wuxuu saarayaa cashuur saayid ah.
Sax.
Dukaankiioo $2,000 lagu bilaabay ayuu 300 oo cashuura u soo jaraya. Kabitalkiisii iyo raasamaalkiisiina waa 2,000. Ma hubsanayee wuxuu suuqa ka maqlayaa, war niyo dukaankaas islaamaha wada hor tubano intaa waa laga iibsanayaa wax.
Hey.
Dowladdu waa in dad aqoon ula ay u qaadataa.
Sax.
Waxyaalaha kiciya weeyaan shirkad yar, tu dhexe iyo tu weynba.
Sax.
Jawaan baa layska soo talanaya. Qofka cashuur bixiyaha wanaagsan waa in abaalgud la siiya oo la yidhaha 20% baa lagaa dhaafayaa haddaad hore u soo bixiso, 10 baa lagaa dhaafaya. Qofka xafiiska ku keena bisha January horaanteeda 5% baa laga dhaafaya. Marka dadkii way ku imanayaan.
Sax.
Liisankii iyo adeegii iyo fudaydintii marka dowladdu ay siinayso waxyaalaha ayna private ku lahayn, waa in uu jiraa qofkani meel uu soo maro tababar lagu siiyo.
Sax.
Jaamacadaha loo yeedho oo la yidhaahdo ganacsatada yar tababar siiya si ayna u kicin, sida wax u xisaabsadaan, siday wax u suuq geeyaan, si dadka u soo dhoweeyaan, siday nidaamka ay meesha u sameeyaan iyo wixii la mid a. Qofkii aanu dukaan iska dhex fadhiisan oo dowladdu tiraahdo certificate-ka waa hal bil tababarka adoo soo qaata mooyaane liisan kuma siinan.
Sax.
Dowladduna ay samayso meelo ay leedahay, haddayna samayn karin jaamacadaha ay ku khasabto oy tiraahdo qof walba bishaa waa inuu imtixaankaa soo baasaa oo imtixaanka lagu baraa maxaa saxa, maxaa khalada, maxaa Somaliland ka shaqayn kara, maxaan ka shaqayn karin.
Sax. Sax. Sax.
Haddii taa la sameeyo kicistii way yaraanaysaa. Waxa kaloo kicista yareeya waxa weeyaan aqoonta guud oo qofka uu samaysto. Kicista waxyaalaha yareeya waxaa ka mid ah dadkeenuna ka khajilaan. Ninkii soo jabay ee soo dadaalay ee horumarka sameeyey, qof wal oo cirka tegey oo ganacsi weyn sameeyey wuu soo daalaa dhacay. In la waraysto, bugaag laga qoro, taariikhda laga ururiyo, maxaa ku soo maray, maxaan ku soo marin, taariikhda la ururiyo, dadkii ka horreeyey maxay u jabeen.
Sax.
Laakiin haddaad meeshii uun laysku qaado oo halkii dhagaxii hore dib dube loogu qaato, cidi ma garanaysaa horumar samayn mayso.
Aha. Sax. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cumar Xaaji Xuseen oo islamarkaasi ah maareeyaha guud ee shirkadda caymiska ee Takaful Insurance of Africa, oo islamarkaasina macalin soo ahaa jaamacadaha dalka oo dhigi jiray qaybta maamulka iyo xisaabaadka iyo weliba dhaqaalaha iyo islaamka, oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan ku soo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku soo qaadanay maxaa keena kicista ganacsiga yaryar, intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa. Dhinaca kamaradu waa Guuleed Maxamed Maxamuud iyo anigoo Xasan Xarbiyah oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.